Barnaamijka BBI da oo ah barnaamij dastuurka dalka waxaa looga bedelayay, marxalado kala duwanna soo maray, ayaa markii maxkamadda sare dalka uu soo gaaray waxa ay maxkamadda ka qaadatay go'aan ay ku laashay, ayadoona sheegtay inuu yahay barnaamij wax kama jiraan. Haddaba siday u arkaan bulshada magaalada Mandheera go'aanka maxkamadda ay barnaamijka BBI da ku laashay? Mikrofonka warbaahinta Star ayaan maanta la dhex maray bulshada magaalada Mandheera, waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan go'aanka maxkamadda barnaamijka BBI da ka qaada.
Bismillah, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi, waxaan halkan ka sheegayaa in maxkamadda go'aanka ay soo saartay oo ahaa mataqaanaa in BBI laga laabtay oy laaday, aadan u taageersannahay, waana ku faraxsannahay, waa si aan rabnay. BBI waxay noo haysay ma leh, dadaa ku danaysanahay. Marka waxaan ogolnahay in maxkamaddii ay garatay dantii dadweynaha inaysan ahayn oo dan shakhsiyeed ay ahayd awalba. Haddana waxaan taageersannahay maxkamaddii tuurtay. BBI waa Building Bridge Initiative, waxaana watay siyaasiyiin. Dadka in lagu maran habaabiyaa la rabay marka hore, sharciga ama la qaldo, wax badan la samaysto, kuraas aan la jirin lagu darsado. Annaga kuraasta ay tahay waxaan ka helnay ma leh. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa hal xab inaan ka helnay, halkii asaga ahaa waxaan hayna ma leh. Waa been annagiina lagu been habaabsanay. 15%-ka la sheegayana oo nodista hadda MP-yaha ay ku saxiixaanna wax ka jira ma laha. Marka waxaan ku taageersannahay oo aanan ka soo horjeednay mar walba aan rabnay in laga tuuro BBI. Hadda maxkamadda hadday go'aankaas qaadatay, aadaan ugu faraxsannahay.
Annaga waxaan ka mid nahay shacabka Mandheera, waana ka xunnahay maxkamadda inay go'aankaas soo saarto. Waxaan rabnaa in oo dib loo celiyo oo la sameeyo dad u dooda oo maarkana soo celiya. Sidaasaan aad waan u taageerayna annagu, aan jecel lahay in la soo celiyo. Waxaan faa'iido ay noo tahay haddaa mar aan waxaan la kulannay waddooyinkaana naloo dhisay dowladdii. Haddii haddana noo soo noqoto, wax kasii weynaan filayna. Maa ka xunnahay aslanba sideeda bannaan. Maxkamadda waxaan baaq u diraya inay ka noqoto arrintaas.
Aniga Cali Xuseen Axmed aa la yidhaahdaa, bartamaha Mandheera ka soo hadlaya. Macnaha waxaa waaye BBI annaga aragtida u aragna waxaa waaye wax natiijo ama faa'iido aan ku leenahay ma laha. Waxaan taageersannahay maxkamadda inay ka turto faylkaas ayaga ah. Waan ku taageersannahay, waadna ogaanaysaan adinkana wax faa'iidin kugu jiro ma jirta. Reer Mandheera waa inaad ka faa'iidaysan murjidka iida. Waa war jiroo cad, maxkamadda waan ku taageersanka 100%.
Magacayda Aadan Mukhtaar Sheebaa leedahay, Mandheero jooga. Aniga waxaan taageersanahay BBI. Waxa maxkamadda samaysay qalada oo arkaya wax jir ma aho. Dowladda waxay wadata oo BBI inay faa'iido noo leedahay. Reer Mandheera ahaan BBI waa taageersanahay, reer Mandheera ahaana u taageersanahay. Mandheera kursigan nooga dari. Maxkamadda waxa iyada hadda samaysay qalada u arkayna. Maxkamadda waxaan u baaqaynaa wax iyada samaysay go'aankeeda inay ka noqoto.
Barnaamijkani BBI da oo marxalado kala duwan soo maray, sida aqalka sanadka, aqalka baarlamaanka hoose iyo weliba wakiilada aqalada baarlamaanada hoose ee maamul goboleedyada dalka, ayaa ugu dambayn maxkamadda waxa ay sheegtay inuu yahay barnaamij wax kama jiraana. Bulshada magaalada Mandheera oon maanta mikrofonka warbaahinta Star la dhex marnayna waa ay ku kala aragti duwanaayeen go'aanka maxkamadda ee barnaamijkaasi ka qaadatay ay ku laashay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.